Koonfur Galbeed dimuqraadiyadda ka jirta, madaxweyne Lafta Gareen dimuqraadiyadu ku yimi. Ma garanayo haddii dimuqraadiyadda aan u naqaan wax kale, ma garanayo. Midda kale, mucaaradka Koonfur Galbeed waxaa laga yaabaa qaybo badan oo ka agdhow ama iyagaba inay ka dhegaysanayaan spacekeenan Koomafeega. Midaan u sheegayaa marka, haddii sidii 15 May haddaa ugu raadisaan, sidii mooryaannimad ahayd haddaa kursiga ugu raadisaan, waxba ku heli maysaan. Ani saasaan qabaa. Haddaa ku dayataan Badbaado Qaran filin ah oo mooryaannimo iyo qabiil iyo haddaad ku raadisaan xukunka uu Cabdicasiis joogo, ani waxaan qabaa inaydan helayn. Laakiin haddii laga qayb galo shirka nabadda oo ay ku baaqeen oo dib
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa, maadaama dagaal uu ka dhacay Koonfur Galbeed oo qallaase ee meesha ay ka dhacday, bal maxay ka dhahday dowladda Soomaaliya, siiba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka dhahay? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku gorfeeyo iyo dood kulul oo siyaasiyiinta ka doodeysa arrintan. Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo ee soo dhawaada asxaabta. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu wareysa, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dadban uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada marka asxaabta. Marka hore waxaan rabaa inaan idinkaga dhex baxo oo aad ila daawataan siyaasiyiinta arrintan ka doodeysa maxay ka dhahday dowladda dhexe arrintan. Bal ila daawo marka hore.
Koonfur Galbeed dimuqraadiyadda ka jirta, madaxweyne Lafta Gareen dimuqraadiyadu ku yimi. Ma garanayo haddii dimuqraadiyadda aan u naqaan wax kale, ma garanayo. Midda kale, mucaaradka Koonfur Galbeed waxaa laga yaabaa qaybo badan oo ka agdhow ama iyagaba inay ka dhegaysanayaan spacekeenan Koomafeega. Midaan u sheegayaa marka, haddii sidii 15 May haddaa ugu raadisaan, sidii mooryaannimad ahayd haddaa kursiga ugu raadisaan, waxba ku heli maysaan. Ani saasaan qabaa. Haddaa ku dayataan Badbaado Qaran filin ah oo mooryaannimo iyo qabiil iyo haddaad ku raadisaan xukunka uu Cabdicasiis joogo, ani waxaan qabaa inaydan helayn. Laakiin haddii laga qayb galo shirka nabadda oo ay ku baaqeen oo dib u heshiisiinta ah oo guddoomiye Aadan Madoobe uu ku baaqay, haddii laga qayb galo, ani waxaan qabaa wax badan inay hagaagayaan. Midda kale, waxaad tidhaahdeen dowladnimadu waa waxqabad, waxqabad bulsho waaye. Fiiri, haddaad hoos joogtid geed laakiin aadan waxba qaban, ma dowladnima? Laakiin aad haysatid sharcigii mandate haddaad haysatid, ma dowladnima? Maya. Laakiin waa inaad dowladnimadu waa waxqabad bulsho inaad muujisid. Gurigaa la dhisay, eerboodaa la dhisay, waa waxqabadka dowladda loo doortay. Laakiin dadaa waxay u yaqaanaan in sidii Ahlu Sunna oo kale meesha la iska joogo oo aan waxba la qaban, laakiin la dhaho loo dowladeeyo dadka aan waxba loo qaban. Ma aha dowladnimadu saas maaha, kuma shaqayso. Dowladnimadu waa waxqabad bulsho. Maxaa lagu doortay adiga? Aniga maaha inaan ku dhahayo dastuurkan ii ilaali, ma aha. Laakiin waa inaad adeega bulshada waa inaad gaarsiin kartaa, cashuurteeda waa inaad dib iigu soo celin kartaa. Dadka inay dowladnimada si khaldan u fasiraan. Haddii iskool la dhiso.
Waxaan u malaynayaa technically
Ani ma maqlo, ani ma maqlay kolley.
Maya, Najo, ma Shaafici, adiga ma red button baa inii dhisay?
Ha, no, sorry, sorry, waa ka qaaday hadda. Sorry, sorry, ha.
Ha, u dir marka.
Waa ka qaaday, waa ka qaaday. Waa adigu waa u diri kartaa yaa.
Ha, marka soo noqda meesha ka sii wadanay, waa technical problem u dhaca. Ku soco ninka la yidhaahdo Dr. Qays, waa soo qabanayna Shaafici. Guys, chill, chill out. Dr. Qays, ku soco.
Invite him back, walaa waa invite garin kartiin yaa. Waa ka qaaday, waa sorry.
Cabdiraxmaanow, ninka dhalinyarada u invite garay kusoo celiya, laakiin aniga xoogaa new, I'm very confused waxa aniga aan ka hadlaayo iyo ninka dhalinyarada ku hadlaayo.
Waa kasi waaye. Waagan computer science baran jiray, laba wax ayaa jiray: event iyo logic. Logic iyo event ba ninkaas odayga kama uusan hadlin dhanka siyaasadda. Gogol waxaa la dhigaa before event intaysan dhicin oo kale. For example, haddii aan maanta oo arooskayga uu dhaco oo Janaayo 7deeda la yidhaahdo bal arooskiisu u dhici lahaa aan ka wada hadalno, arintaas waa fahmi kari waaye. Tan kale, yarku waa meermeeraysa xogaha, he is in defense, difaac weyn ayuu ku jiraa oo bahalkii wuxuuna ku tilmaamay definitionka mooriyaan. Bal fiiriya, ciidamadii Badbaado Qaran iyo 15 May wixii dhacay wuxuu ku tilmaamay mooriyaannimo. Taasna ninka horta I don't think in aqoon uma lihi, without inaan disrespect ku samayna maraba, nin dhalinyaro ah. I think experience ma lihi. Difaac wuxuu ku jiraa oo Ruushka Ukraine uu ku jiraa, taasna dee meeshan kama shaqayso. In term of development iyo waxaasi, development wax fiican waaye, laakiin waxa hadda la isku haysto waa 7dii February wixii la isku haystay waaye, 2021 kii la isku haysto, wax kale ma ahan. Fahmaysaa? Haddii maanta qof le male inta xabad la qaato Cabdicasiis ha looga saaro meeshaas, absolutely no. Haddii lagu heshiiye hadda, ani ma aaminsani in xilligan la joogo 5 maalmood gadaal loo laaban karo oo la dhihi karo Cabdicasiis 19 waa inaad qabataa, haddii kale aqli ma noqonayso. Meesha mar walba wixii logic ah la fiiriya. Marka eventiga logic saas wax ma logiga in 19 of loo noqdo, absolutely waa impossible waay, wax dhici kara maaha. Marka in la yidhaahdo ilaa iyo June ilaa iyo July ha la gaarsiiyo, ha la sameeyo oo guddi, laakiin dadkii xataa imaan lahaa Baydhaba haddii la yidhahdo ma soo geli kartaan oo ma soo duuli kartaan. Ani mar kale aan ku celiyo, Cabdicasiis aniga aadan u taageersanaa, mar walbana waxaan aaminsanaa nin wax horumar u sameeyey, laakiin aniga absolutely waxaan ka soo horjeestay ideaha ah Sheekh Shariif, Shariif Xasan iyo maxaa la yidhaahdaa Jawaari iyo waa dadka oo dhidibada iyo dhiigga iyo dheecaanka South West waayo. Haddii dadkaas laga celiyo, hadee South West maba jiraysin sideeda. Qofka ha yimaado haddii maamulka uu markaas uu jiro, absolutely qofkii yimaado inuu qori la soo galo ama qori urursado waa nabadda iyo ayay ka soo horjeedaysaa. Taas wax la yeeli karaa bayraatee ma jirto. Laakiin aniga u malayn maayo Professor Jawaria iyo maxaa la yidhahdaa Shariif Xasana intay ciidan la soo dagaal meel ku qaaday. I don't believe it. Dad opportunistic ah waa jiraan oo ka faa'iidaystaan. Aniga ninkan odayga ah wasiirka maaliyadda ahaan jiray, I don't know him personally, meeshiis wax ka bilowdeen, se wax u bilowdeen Allah yaclam. Laakiin mar walba problemka waxaa la keenaa raxweynta waxay ku mamahda oonka maysheeni iriide ay dhahaan raxweynta. Oo haddii dadkan aqoon u fasiro, oonka maxaa keenay? Waa qoraxdaa keenay. Haddiiba daawo aanan u haynin cudurka, hadee problemka lama hadli karno. What is the point of oo sugar coating aan leenahay geed hoostiisa iyo mooriyaantii 15 iyo qolooyinkii Xasan Shaqay? Why? There's no point. Let's talk about what about yaanan ka hadlin. Marka la gaaro qolooyinka kale laga hadlo. Laakiin maanta problemkan suu ku dhacay, sideen uga baxnaa, yaa faultigiisa ay tahay, see loo xalliyaa ayaa la joogaa. Problemka de haddii oo taageero aysan ahayn ama qof nacayb aysan ahayn.
Bal dhegeystow, waad soo daabatay muuqaalkan, maxaa kaaga baxay? Maxayse kula tahay? Ra'yigaaga mar walba waa ii muhiim. Qaybta commentiga hoose kusoo cabir. Intaan kulmayno muuqaalka muuqaalka xigan, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah, nabaday.